Waa mar kale iyo maalin kale iyo waddo kale oo cusub oo waddo interlog ahi ay ka dhex dhigeen maamulka degmada Yaaqshiid oo welinaya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan. Waddadan oo ahi waddada Sheekh Xasan Cali Sow ee isku xirta Hotel Ofweyn iyo Suuq Bacaad ayaa maanta la dhex dhigay. Waxaan dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Fargax. Dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Heegan, ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan in lagu bilaabay interlog casri ah la saaro. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Fargax, ayaa ka warbixiyey muhiimadda waddadan shacabweynaha reer Yaaqshiid ay u leedahay iyo waxay ka dhigan tahay.
Waddadan aa ujeedaan oo isku xiraysa dhammaan, ka bilaabanaysa Hotel Lafweyn, sii maraysa saldhigga Yaaqshiid, ka gudbayso Suuqbacaad u gudbayso, kadibna insha Allah mashruuca ku xiga loo gudbinayo Suuqbacaad ilaa Siina loo gudbinayo, dhammaan degmada Yaaqshiid isku marayso. Waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsigaba. Waana waddo muhiima oo ku yaalaan iskuulaad badan oo goobaha waxbarashada hadday noqoto, goobaha caafimaadka, ganacsiga iyo dadweyne aada u fara badan ay degan yihiin. Marka maadaama waddadan ay waddo muhiim tahay, aan waddo muhiim u aragnay, waxaan isku xilqaanay inaan annagoo bulshada kaashanayno iyo odayaasha deegaanka inaan ka shaqeyno sidii waddadan dhismaheeda lagu hormarin lahaa. Alxamdulilah, wadatashi dheer kadib, diyaarin iyo diyaar garow kadib, maanta waxaa u joognaa dhagax dhigeeda. Waxaa noo dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inay kusoo xigsan doonto xarig jarkeeda, inay kusoo xigsan doontaa rajeynaynaa insha Allah. Waa arkayseen maalin hore guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungawa, wuxuu noo xarig jaray 10 wado interloga. Tanna waa dhagax dhig kale insha Allahu tacaala. Dhagax dhigyo kale ka badan iyo xarig jaryo ka badanna Yaaqshiid waa ka imaan doonaa duuleera. Waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid ee kaalintooda muhiimka qaadanayo, ee ka qaadanayo horumarka, bilicda iyo habsimo u socodka shaqooyinka degmada Yaaqshiid. Aaday u mahadsan yihiin sida noogu garab taagan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Gudoomiye Cabdimajiid, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasim Dhagacad, waxa uu sheegaa Yaaqshiid waa dhismaha waddooyinka meel fiican ee ka mare. Ugu yaraan hadda 10-ka waddo oo guddoomiyaha gobolka dhagax dhigay ee xarig jaray, 10 waddo kale waa socotaa.
Cabdimajiid Daahir Aadan, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa shacabweynaha reer Yaaqshiid iyo maamulka degmadaba ku ammaanay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexeysa iyo kaalinta weyn ay ka geysanayaan horumarka bilicda iyo dhismaha waddooyinka. Waddadan ahi Sheekh Xasan Cali Sow ee isku xirta Lafweyn iyo Suuqbacaadna ee qayb ka noqonayso waddooyin dhowr ah oo dhismahoodu dhammaaday, kuwa socda iyo sidoo kale kuwa hadda lasii bilaabayo.
Runtii waan arkaa horumarka ka socda degmada Yaaqshiid oo ah degmo aada u weyn. Waxaana ku mahadsan isku xidhka degmada, guddoomiyaha degmada iyo bulshada si iskugu xiran yihiin. Maanta waxaan joognaa dhagax dhigga waddada isku xirta masaajidka Sheekh Xasan Cali Sow iyo Hotel Lafweyn. Runtii dhagax dhigga interloga iyo waddooyinka wuxuu qayb ka yahay horumarka caasimadda. Haddii waddadan aysaan ku hagaagtana, waxay dan u tahay qof walba. Weliba waxaa qiimo yeelanaya dhulka, nadaafadda iyo wax kasta. Marka waxaan ku faraxsana inaan joogo kasoo qaybgalka maanta munaasabadan weyn. Waana arkaa horumarka ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid. Waxaa haystaan guddoomiye yar oo dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan rajeynaynaa garab ku siisaan asaga iyo maamulkiisa iyo konsolkiisa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.